Assalaamu calaykum. Geeridu waa halka ugu horreysa ee ay ka bilaabanayso qofka aakhiradiisa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah ku yidhi: Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Naf walba waxay dhadhaminaysaa geerida. Dhimashada micnaheedu ma ahan in qofka gebigiisaba uu halkaas ku dhammaaday, mana ahan in qofka jiritaankiisu uu halkaas ku baaba'ay. Balse dhimashadu waa xaalad ka mid ah xaaladaha ugu adag ee uu maro qofka bani'aadamka ah. Qofka markii uu dhimanayo waxaa ka baxda ruuxdiisa si ay ugu noolaato caalam kale. Ka bixiddeeda ay ka baxayso jasadkii ay ku jiri jirtayna waa arrin aad u adag. Hase yeeshee, maydka ma u suura gashaa in uu waxna arko waxna maqlo? Taasi waa waxa aan doonayno in aan ku ogaanno muuqaalkan gudihiisa. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. In maydku uu wax maqlaayo isagoo ku jira qabrigiisa waa xaqiiqo dhab ah oo ku sugan Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnada Nabigaba sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa jirta nolol uu qofka dhintay noolaanayo dhimashadiisa kadib. Noloshaasina waxaa loo yaqaanaa xayaatul barsakhiya ama nolosha qabriga. Waxayna ka dambaysaa xayaatu dunya ama nolosha adduunyada ka hor inta aanan la gaarin nolosha aakhiro. Balse dhammaan arrimaha dadka dhintay waxay ka mid yihiin arrimaha ghaybka ah ee aysan bani'aadamku wax ka ogayn ama aysan ka warqabin. Dadkuna waa ay ku kala duwan yihiin iyadoo loo eegayo qof walba xaalkiisa iyo camalkiisa. Markii ruuxda qofka mu'minka ah loo qaado xagga samada, waxay ruuxdiisa la soo kulantaa arwaaxda dadkii mu'miniinta ahaa ee hortiisa dhintay. Markaas bay ku farxayaan, waxayna weydiinayaan, hebel muxuu sameeyey? Kadib markii la aaso maydkana, waxaa u yimaada malaa'igta si ay su'aalo u weydiiyaan. Qofkuna waa uu arkayaa, wuuna maqlayaa hadalkooda, wuuna u jawaabayaa. Xaaladda markii la joogo, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kuwa mu'miniinta ah ee intay adduunyo joogeen rabbigooda rumeeyey ku sugaa qowlka sugan. Markii nafta laga qaadayana waxaa u yimaada malaa'ig aad u weji cadcad, wayna u bishaareeyaan. Waxayna naftu uga baxaysaa si fudud, taasoo cagsi ku ah qofka aanan mu'minka ahayn. Haddaan u imaanno talqiinta, waxaa bannaan oo la sharciyeeyey in qofka loo laqino ama loo yeeriyo kelimadda tawxiidka, mana ahan wax waajib ah. Haddaan u imaanno in la aado qofka qabrigiisa si loogu soo duceeyo, ducadu waa ay anfacaysaa insha Allahu tacaalaa. Haddaan u imaanno booqashada qabriga, faa'iidada ugu weyn waxaa helaya qofka soo booqanaya naftirkiisa, maxaa yeelay waxay xasuusinaysaa aakhirada, wuxuuna ku cibro qaadanayaa xaaladda ay ku sugan yihiin ahlulqubuurka. Mana la diidana in meydka uu ku farxayo marka uu maqlo booqashada ay soo booqanayaan ahalkiisa. وروي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من رجل يمر على قبر رجل كان يعرفه في الدنيا فيسلم عليه إلا عرفه ورد عليه. Waxaa Abu Hurayre laga wariyey in Nabiga sala Allahu calayhi wasallam uu yidhi: ma jiro qof soo maraya qabri uu ku duugan yahay qof garanayay markii uu adduunyo joogay oo kadibna salaama, ilaa waa uu gartaa wuuna ka qaadaa salaanta. Maydku waa uu dareemayaa qofka soo booqanaya.
Waxaana Nabiga sala Allahu calayhi wasallam ka sugan in uu yidhi: Man mara calaa qabri akhiih aw calaa qabri rajulin kaana yacrifuhu fi ddunyaa fasallama calayh fainahu yaruddu calayhi asalaam wayacrifuhu. Qofkii soo mara qabriga walaalkiisa ama qabri uu ku duugan yahay qof garanayay markii uu adduunyada joogay oo kadibna salaama, waa uu ka radiyaa salaanta, wuuna garanayaa. Kanina waa daliilka ugu weyn ee loo daliishado in meydku uu dareemayo waxyaabaha ka dhacaya agagaarkiisa, sida salaamaha la salaamo markii la ag maro qabuuraha. Waxayna ahlulqubuurku radiyaan oo ka jawaabaan salaanta. Wuxuu mid ka mid ah culimada oo lagu magacaabo Dhakhtar Maxamed Abubakrin oo caalim Ashari ah yidhi: Markii uu Caliy bni Abi Taalib, Allaha ka raali noqdee, uu xaaskiisa Faatimati Zahraa, Allaha ka raali noqdee, oo ahayd Nebiga calayhi salaam gabadhiisa, uu weydiiyey: Maxaanan u arkin adigoo in badan ooynaya kadib geeridii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Waxay ugu jawaabtay: Miyaan kuu sheegaa? Wuxuu yidhi: Haa, ii sheeg. Waxay tidhi: Ma jiro habeen aan ooyo ilaa waxaa ii yimaada aabbahay Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna igu yidhaahdaa: Yaa Faatima, waxaa qabrigayga dhexdiisa igu xanuunjiyey oohintaada. Oohintu waxay naxariis iyo nafis u tahay dadka laga dhintay, balse haddana waxay xanuunjinaysaa qofka dhintay. Sidoo kale, waxaa jirta in Nabiga sala Allahu calayhi wasallam laga wariyey in uu yidhi: Qofka dhintay wuxuu ka war dhowraa in ay soo booqdaan ahalkiisa iyo asxaabtiisa. Wuxuuna caddeeyey in qofka dhintay uu dareemayo asxaabtiisa. Haddii uu arko canugiisa ama wuxuu dhalay, Alle ayuu u baryaa isagoo dhahaya: Allaahumma laa taqbid ruuxahu ilaa bacda atawba. Ilaahayow, naftiisa ha ka qaadin ilaa isagoo towbad keenay mooyee. Sidaas darteeda ayay Asayidatu Faatima waxay dhihi jirtay: Mar walba oo aan aad u murgoodo, waxaan u ordaa qabriga Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam, markaas baan agtiisa ku ooyaa. Markaas baan dareemaa in Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam uu gacantiisa isaarayo oo uu garbahayga ku qabanayo. Arrintaanuna ma ahan mid ku kooban Nebiga sala Allahu calayhi wasallam iyo gabadhiisa oo keliya, balse waa mid ka dhaxaysa qof walba oo dhintay iyo qofka uu jecel yahay. Dadka dhintay ma dareemayaan oo keliya booqashada, balse xitaa waxay dareemayaan farxadda ahalkooda, waxayna la murgaan macaasida ay sameeyaan ahalkooda. Qofka dhintay haddii ilmihiisa uu khayr sameeyo, wuxuu farxaa isagoo bartanka uga jira dadkii kale ee dhintay. Haddii uu ogaado in ilmihiisu uu sharlow noqdayna, wuu hoogaa oo wuxuu murgaa isagoo ku dhex jira dadkii kale ee dhintay. Sidoo kale, waxaa sugan in lagama maarmaan ay tahay in la wanaajiyo karfannada si uu qofku ugu faano karfantiisa, maxaa yeelay waxay dadka dhintay karfanadooda ugu faanaan qabuuraha dhexdooda. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.